Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa yu'minu jaarahu bawaa'iqahu. Waxa uu leeyahay muu rumayn qofka jaarkiisu dhibkiisa ay ka nabad heli waayaan. Ikhwaani fillaah, deriska iyo jaarnimada ama jiiraanka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayay waxa uu leeyahay, Malaku Jibriil qaabka uu uga hadlayey uu igala hadlay kaanabaa waxa weeyi in uu isdhexalsiinayo ayaaban uga yaabay. Macnaa waxa weeyi inay dhexalkooda isleeyihiin, macnaa adaygaas qaabka looga hadlay. Deriskiiyo jiiraannimadu waa shay aad iyo aad u cajiib ah. Waxaa kale oo beri waxaa jirtay baa la yidhi nin yahuudi ah ayaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayuu waxa weeyi jiiraan ama deris la ahaa. Dabeetana waxa uu yidhi guriga ayaan gadayaa, qiimaha aad ku gadaysa sheeg baa la yidhi. Waxa uu yidhi 120 dirham baan ku gadayaa. Dabeetana waxaa la tilmaamay in waxa weeye lagu yidhi gurigaagu uma gadmo ama uma qalmo, gurigaagu waxa uu yahay waa 20 dirham. Runtiin weeye baa uu yidhi, gurigaygu waa 20 dirham, balse laakiin waxaan gadayaa jiiraan, maadaama oon Cabdullaahi ibnu Mubaarak deris aan la ahay, waxa weeye Cabdullaahi ibnu Mubaarak baan gadayaa jiiraannimadiisa. Ee marka qofkii islaamnimadiyo maxaanku idhahdaa wanaaggiiyo macruufka jecelow, dee waa kana ku gal buu yidhi qofkii raba maxaanku idhahdaa inuu Bukhaariyo Muslim deris la noqdo. Cabdullaahi ibnu Mubaarak marka waxa weeye magiciisa ayuu waxa weeye 100-ka dirham uu ku gaday. Ikhwaani fillah, taasi waxa ay ku tusinaysaa deris wanaagga iyo jiiraan wanaaggu inuu shay aad iyo aad u fiican uu yahay, in waxa weeye bal waxa weeye janno Rabbi iyo wanaag lagu helayo. Waxa kaloo ay tahay jiraanka oo la dhibaay, qofku waxa uu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisaba muu rumayn qofka aanu jiiraankiisu ama jaarkiisu waxa weeye nabadgelyo iyo amni aanu ka helayn ama dhibkiisa aanu ka magangelayn. Ikhwaani fillah, bal dibaa la yskugu laabto maanta sidee baa loo degan yahay oo loo dhaqmaya?